Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Qodobada u waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan ballaadhan waxa uu la yeeshay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Biljamka, isagoo howlo shaqo u jooga halkaasi. Xubno ka mida golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta ilaalinta xuquuqda carruurta oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa kormeer waxa uu ku tegay cisbitaalka magaalada Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland mudane Cabdinaasir Cumar ayaa waxa uu xadhiga ka jaray xarun cusub oo caafimaad oo laga hirgeliyey degmada Waridaad ee gobolkaasi Saraara. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxa uu kaadharka aqoonsiga ee shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer uu ku wareejiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warka imika iyo haatanna waxaa u diyaar garoodaan warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ku mariyey qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub ayaa waxa uu kulan ballaadhan la yeeshay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Biljam.
Xaflad ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Belgium oo lagu sharfayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo wadanka Belgium booqasho ku yimid ayaa lagu qabtay magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium. Safaaradda Somaliland ku leedahay wadanka Belgium oo uu hogaaminayo safiirka Somaliland u jooga wadankan Maxamuud Cabdi Dacar iyo la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Kaysar Cabdilaahi Maxamed ayaa soo agaasimay xafladan sida heerka sare loo soo agaasimay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo kasoo kicitimay wadankaasi Ingiriiska ayaa halkan soo gaadhay booqasho 2 cisha, islamarkaana isagoo markaasi kulamo foolka foola la yeeshay xubno ka tirsan baarlamaanka Yurub. Muddadii uu halkan ku sugnaa Master Cabdiraxmaan Saylici ayaa kulamo gaara la yeeshay xubnaha baarlamaanka Yurub ee iyaguma sida gaarka wool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladan sida heerka sare loo soo agaasimay oo Master Saylici ka qayb galay ayaa ahayd mid iyadu si gaara la iskugu wareysanayay, islamarkaasna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici uu warbixin ku siinayay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Belgium arrimihii wadankii iyo halka ay wax marayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagu si waafiya uga waramay waxyaalaha wadanka ka jiray, horumarka laga sameeyey, siyaasadaha dhaqaalaha, arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga. Kan oo ahaa mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa hadaladii goobta laga jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Sharaf weyn bay inoo tahay in caawa halkan uu inala fadhiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Innakana waxaa laynaga rabaa Somaliland ahaan inaynu dadaalkaa uu safiirku wado mid ka badan inaynu samayno, qof kasta oo ajanabi aynu ka dhaadhicino qadiyadeenna, sababtoo qadiyadeennu waa muqadas.
Ku-xigeenka dhowr jeeroonu Somaliland isku aragnay ayaan Beljimka uga warrami jiray, waa kan caawa inala jooga. Markaa farxad gaara ii tahay. Waxaan odhan jiray waddankan Beljimku marka New York laga yimaado waa wadanka siyaasadda adduunka lagu jaangooyo halka labaad weeye New York, Brussels baa ku xigta.
Aada iyo aada u soo dhaweyneynaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo halkan inoogu yimid oo safar ugu yimid Yurub.
Aad iyo aad baa marka hore mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waadna soo sharifeen, Allah ina sharifaan leenahay. Ummadaha Ilaahay abuuray, Ilaahay qurumo walba iyo ummad walba meel buu Ilaahay dejiyey. Inagu maanta meesha Ilaahayna dejiyey Geeska Afrika weeyaan, meel aad u qiimo badan weeyaan, meel haddii aynu ummaddeeda noqono, aan ka shaqaysano, aynu wax walba ka qabsan karno. Quruxda halkan taalle Yurub iyo Maraykan taallana aan ka samayn karno haddaynu gacmaha isku qabsanno. Ilaahayna dhigay oo baddii leh oo beertii leh oo buurtii leh oo xoolihii leh oo khayraadkii dabiicigii leh, oo aan inta badan wadano badan oo maanta dhaqaalahooga cirka maraya in intaasoo Noocayna isla helin.
Ka gaarka ah oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Belgium ayaa su-aalo lagu weydiiyey goobta, waxaanu uga jawaabay si waafiya. Waa Siciid Cali Daahir Sacad Guray, TV-ga qaranka, Brussels, Belgium.
Xubno ka mid a golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayey xuska maalinta ilaalinta xuquuqda caruurta oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa noo diyaariyey waryahayga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almise.
Shirweynaha xuquuqda carruurta heer qaran ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd sidii wax loogu qaban lahaa carruurta reer Somaliland, gaar ahaan kuwaan haysan xuquuqda asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo daryeel waalidnimo midnaba. Waxaana kasoo qaybgalay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, agaasimeyayaal, guddoomiyeyaal ka kala socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, marti sharaf lagu soo martiqaaday. Waxaana wareyn halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo mashaariicda ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Filsan Xuseen Khaliif, iyo guddoomiye ku-xigeenka dalladda haweenka Somaliland ee Nagaad. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo xildhibaan Muwaarig Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ayaa tilmaamay ahmiyadda uu shirkan u leeyahay carruurta Somaliland, sheegana in ay doorkooda ka qaadanayaan sidii wax loogu qaban lahaa carruurta reer Somaliland ee daranyeysan. Waxaanay wasaaradda ku bogaadiyeen kaalinta firfircoon ay wasaaraddu ka qaadato daryeelka carruurta. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo horumarinta caafimaadka Somaliland oo iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay muhiimadda uu shirkani u leeyahay xuquuqda carruurta Somaliland.
Markaa markaan arrinta ka hadlayno, waa dowladda Somaliland, siyaasadda Somaliland, qorshaha dowladda, intaasay tahay iyo daneeyayaasha carruurta nagala shaqeeyo oo dhan inaynu isweydiinno arrimaha carruurta Somaliland halkay marayaan.
Mid ka mid ah xuquuqda carruurta oo weliba ah kuwa ugu waaweyn waxa weeyaan inay carruurtu helaan caafimaad.
Taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland Dayib Maxamed Caalim ayaa sheegay in doorkooda kaga aadan ciidan ahaan ilaalinta daryeelka xuquuqda carruurta ay buuxin doonaan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye iyo guddoomiyaha komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland oo sheegay inay lagama marmaan tahay in la ilaaliyo xuquuqda carruurta Somaliland.
Guud ahaan baa xil baa inaga wada saaran, gaar ahaana dowladda xil baa ka sii saaran intii aanu waalidkood hanan karayn. Inta uu waalidkood hanan karaayo waxbaristooda iyo daryeelistooda kale, iyadoo wasaaraddii ama wasiirkii wasaaradda waxbarashadu halkan nala joogo, waxaa loo baahan yahay in qoysku sidaa u taxnaado ilaa iskuulka ay muxuu ah ka wada socdaan.
Waxaa dadka ugu sii jilicsan waxa weeyaan dadka dhalinyarta khilaafta sharciga. Waxay u baahan yihiin si loogu soo celiyo bulshada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Cabdiqani Maxamuud Cateye Fariid iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire.
Maanteedba waxaa inagu wada waajiba inuu qofka horta akhlaaqdiisa markuu koowaad la wada dhiso, mar labaad akhlaaqda marka loo dhiso, haddana tacliintii la baro, caafimaadkiisiina la ilaaliyo.
Kolay anigu waxay igu soo beegaya meelaha ay ku ciyaar lahaayeen. Insha Allah hay'ada dibaddaana waan la xidhiidhay, qalab badan baa igu soo dhalan. Horta qalabka intii aan soo gaarsiin karo waan soo gaarsiinayaa, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaane oo ka hadashay shirkaasi ayaa sheegtay siyaasadda wasaaradda ee ku wajahan daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta Somaliland.
Caruurta waalidkood uu haysto waxaa igaga filan inaan idhaahdo waalidku ha ogaado ilmihiisa. Caruurta naafada ah ama disabled-ka ah, noocuu doonayaba ha ahaadee, waalidiinta haysa iyo dadka gacanta ku haya ee runtii ku tabcaya, anigoo leh Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Haddana waxaan idinku dardaarayaa in la daryeelo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo ciyaartooda oo lala kulmiyo carruurta dhigooda ah ee aan lagu haynin guryaha.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer shaqo waxau ku tegay cisbitaalka magaalada Kalabaydh ee ka tirsan gobolkaasi Gabiley. Wariyayga ayaa la xaaji ayaa warka noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Xasan Yuusuf Ismaaciil iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegey isbitaalka Kalabaydh oo ay hore u hirgelisay marwada koowaad ee qaranka Jabuuti, Khadra Maxamuud Xayd. Ujeedada kormeerka wasiirka ayaa ahaa xogwaal noqoshada Xaaladda isbitaalka, habka uu shaqeeya isbitaalka iyo baahiyaha uu qabo isbitaalku sidii wax looga soo ogaan lahaa. Waxaana wasiirka kormeerkani ku wehelinayay badhasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Waxaana mas-uuliyiinta goobtani ka hadlayay ay tilmaameen muhiimadda ay goobtani caafimaad u leedahay bulshada ballaadhan ee deegaanka Kalabaydh.
Ka shaqeeyaa Khadra Xayd Referral Health Center Kalabaydh. Horta marka hore halkan waxaan u imi kormeer inay joogaan, inay hawshoodii sidii maalmeed u wataan. Kormeerka waxaan caddaynayaa in shaqaale carbisan, tababaran, aqoon leh goobtan caafimaad shaqaalaha ka shaqeeya, iyagoo dhibaatooyin badan ku xeeran yihiin. Waxaan caddaynayaa in dhibaatooyin iyo baahiyo badan jiraan. Haddii Ilaahay naftii noo daayo, aniga gobolka iyo degmada waan iskaashan doonaa, dhaqsaan wuxuu ka qaban doonaa baahiyaha jira ee halka laga magacaabay iyo qaar aan indhahayga ku arkay. Somaliland caafimaadkeeda meelo badan baa, wax badan baa naga dhiman, dhibaatooyin badan baa jirta. Waxaan isku dayayaa goobtii aan tagaba inaan idhaahdo wixii aan qaban karo waan qaban. Waxaan isaga rajaynaya in dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Gabiley inaan waxba kala harin siday u tababashayn lahaayeen shaqaalaha jabsan ee hariyaabeen taagan ee bediyahooda mutadawiciinta ku shaqeynaya, mutadawicnimada ku shaqeynayaan.
Referral Health Center Khadra Xayd aynu joogno maanta oo runtii shaqo badan ka socoto, wasiirkuna kormeerka uu ku indhendheynayay xaaladda uu ku sugan yahay oo runtii u baahan xagee noqon xagga shaqaalaha uu waraysi kala duwan kula yeeshay, iyo haddii ay noqon lahayd baahiyaha ka jira, iyo haddii ay noqon lahayd caqabadaha hortaagan, intuba waa uu xog waraystay. Runtii aadna waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ugu kuurgalay.
Halkan ugu horreyn waxaanu aada ugu soo dhaweynaynaa wasiirka horumarinta caafimaadka oo kormeer ugu kuurgelayo xaaladda shaqada ka socota referral hospitalkan Khadra Xayd. Sacaadatu wasiir, waa kugu soo dhaweynaa Kalabaydh iyo gobolka Gabileyba. Waanu kaaga mahad celinaynaa inaad wakhti badan siiso cisbitaalka, shaqada ka socota ee dadka loo hayo iyo siday u socoto, aad ogaato caqabadaha ka jira iyo baahiyaha taagan iyo sida shaqada u socoto. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Hore wasiirku runtii caafimaadka gobolka intii uu wasaaradda joogay mahad ballaadhan baanu uga gudbaynaa.
Marka ugu horeysa wasiirka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa maanta, ugu mahad celinaa maanta uu halkan noogu soo booqdo, kormeer uu ku soo maray Khadra Xayd Referral Health Center oo ka magaalada Kalabaydh ku taala. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa.
Waayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Kalabaydh.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdinaasir Cumar, ayaa waxa uu xadhiga ka jaray cisbitaal laga hirgeliyey degmada War Idaad ee gobolkaasi Saraar. Waryahayga Jaamac Booda Cadde oo nooga soo warramay magaalada Caynaba ayaa warka noo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa si rasmiya xadhiga uga jaray xarun caafimaad oo hay-adda German Emergency Doctors ay ka hirgelisay degmada Waridaad oo ka tirsan gobolkani Saraar. Xaruntan caafimaad oo hay-addani ay ku diyaarisay adeegyada kala duwan ee dhanka caafimaadka, sida dawadii, shaqaalihii iyo ambalaaskii, ayaa waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayay kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar, Axmed Maxamed Xaashi, maayarka degmada Warida, isduwaha caafimaadka gobolka Saraar, maayarka degmadaasi Waridaad iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa hay-addaasi German Emergency Doctors JED. Waxaana munaasabad ballaadhan loo qabtay xadhigga jarka xaruntaasi caafimaad ugu horreynba ka hadlay Profesor Saleebaan Cali Dhawaaq oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda JED, isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Muuse Abukar Soodi, maayarka degmada Waridaad Cabdiqani Saleebaan Gaas, waxayna ka warbixiyeen adeegyada kala duwan laga heli doono xaruntani caafimaad ee maanta laga hirgeliyey degmadaasi Waridaad.
Halkan waxay hadda Kabanamuur ka fulisay dayactir health postkii halkan Waridaad oo dib loo dayactiray, la qurxiyey, lagu wareejiyey, maxaan ku dhahay, dayr taara.
Waxaan halkan maanta aan u joognaa xadhigka jarka health postka degmada Waridaad.
Waxaan ku darsanay bulsho ahaan qolka, waanuna jeclaa intaa in ka badan inaan ku darsano, maadaamaanu nahay kuwii iyagu baahida wax loo qabanayay ee baahida u taagay. Taa dayactirka iyo hawsha furitaanka iyo shaqaalaysiinta iyo ciddii caafimaadka, macnihi inay sidii hore dhaanto, aad iyo aad baan ugaga mahad celinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dadka ku dhaqan degmada Waridaad waxay ugu baaqeen inay ilaashadaan xaruntani caafimaad, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan adeegyadani caafimaad oo dhammaantood ay tilmaameen inay yihiin kuwo bilaasha.
Health postkan maadaama GED ay gacanta ku hayso, sidii hore de ahaan maayo. Marka hore meel furan mahayna, si officially maanta ayay furantay. Horta taa ogaada. Waxaa kaloon doonayaa inaad reer Waridaad ogaataan wax walba nabadgelyaday horta inoogu xidhan yihin.
Nimankani waxay diyaar u yihiin, Yogan iyo Alagas waxay diyaar u yihiin inay gobolka support gareeyaan. Waxaa xaggeena laynaga doonayaa dee innaguna inaynu iyaga ilaashanno.
Waxaa aad looga dhawaajiyey halkan inaanay MCH ahayn. Adeega halkan maanta aanu ku daahfuraynaa uu ka ballaaran yahay adeegyada caafimaadka lagu hayay baraha caafimaadka dalka ka jira. Dhammaan adeegyada halkan ay ku kordhiyeen kama jiraan. Ambalaasku qayb weyn buu ka yahay in adeega caafimaad ee halkan yaalla uu ka sarreeyo kuwa meelaha kale yaalla, waayo qof kastoo xaaladiisa caafimaad halkan aynu kula tacaali kari weyno, waxaynu u haysanaa awood inuu gaariga ambalaaska ay halkii inoogu dhow inoo gaadhsiiyo. Marka hadhayaraysanina oo odhanina MCH ha la gaadhsiiyey, wax weyn baa haysataana, Ilaahay ugu mahadnaqa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle ayaa kaadharkii shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer waxaa ku wareejiyey maamulka gobolka Togdheer. Waryahayaga Maxamed Ibraahim British oo ka mid ah wariyaashada nooga soo warama magaalada Burco ayaa warka noo soo diray.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa maanta si rasmiya maamulka gobolka iyo isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Togdheer ku wareejiyey kaadharhkii aqoonsiga shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, shaqaalahaasi oo ay hore hay-adda shaqaalaha dowladdu ku samaysay tirakoob. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa sharaxaad ka bixiyey kaadharhka aqoonsiga shaqaalaha dowladda, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaynu iskugu nimi in aynu kala guddoonno aqoonsigii shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsiguna noqon doono runtii baadisooc iyo sumad shaqaalaha dowladdu uu kaga duwanaado dadka kale caadiga ah ee wasaaraddeena adeegga usoo doonta. Waxaa laga yaabaa muddo badan adigoo shaqaale dowladeeda markaad qof wax isku qabataan aad shaqo tiraa ku hayd in askariga ama ciddeed u timaadeedi kala garan weydayaa shaqaalaha ayaa. Aqoonsigan maanta shaqaalaha dowladdeenu kala guddoonaynay wuxuu noqon doonaa baadisooc aad kaga duwanayd shacabka caadiga adeegga inoo soo doonta, oo waxaad noqon doontaa qof shaqaale dowladeeda oo sumad leh oo aqoonsi leh oo runtii ay u fududaatay inuu adeegii dowladnimada bixiyo. Sidoo kale waxay kor u qaadi doontaa haybadda dowladnimada, oo sidaad ogtihiin ciidanku dariiska uu xiran yahay buu ciidanku iyo astaantaa qaran ee ka muuqato astaan ku yahay. Shaqaalaha dowladduna markay yeeshaan sumad iyaga u gaara, waxay noqon doonaan iyaguna mid haybadda dowladnimada iyo garashada iyo aqoonsigaba kor u qaada. Sidoo kale shaqaalihii isdiiwaangeliyaba waxay u tahay caddayn titlekii iyo xilkii uu lahaa iyo magacii uu lahaa oo sugan baynu maanta kala guddoonaynaa. Wuxuu noqon doonaa aqoonsi kuu fududeeya inaad adeegyada dowladda si wanaagsan u gudan karto.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa dhankiisa tilmaamay muhiimadda uu kaadharhkani u leeyahay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala laamaha dowladda gobolka Togdheer.
Maanta halkan waxaa lagu soo bandhigayaa oo hay-adda shaqaaluhu ay ku soo bandhigaysaa inay u qaybiso hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer kaarkii aqoonsiga ee shaqaalanimo. Runtii sida uu faahfaahiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu, faa'iidooyinka iyo waxtarka uu kaarhkan u leeyahay shaqaalaha, wax badanna wuu idinka caawin doonaa insha Allah biidnillaahi baari, oo waayo waxaa ku kala duwanaan doontaan qofkii shaqaalaha dowladda ahaa iyo dee qofkii shicibka ahaa ee waa inay jiraan waxay ku kala duwan yihiin marka ay xafiis dowladeed tegayaan, marka ay safar gelayaan, marka ay meel kala tegayaan, wax kasta oo maaragtay runtii la soo kulma.
Ugu dambayntii waxay mas-uuliyiintaasi si wada jira ay halkaasi ugu wareejiyeen kaadharhkii aqoonsiga shaqaalaha dowladda isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay waxa ay shaaciyeen shan mashruuc oo cusub oo loo tartami doono, islamarkaasina laga hirgelin doono qaar ka mid a gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, loona dhisayo qaar ka mid a wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland mudane Jabarta Saadle ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shan mashruuc oo guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay baahinayaan tartanka loo gelayo mashaariicdaasi oo loo fulinayay qaar ka mid a wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha dalka, islamarkaasina laga fulinayo gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo sharaxaad ka bixinaya shantaasi mashruuc ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku tartarsiinayaan shirkadaha dhismaha iyo sidoo kale qodista ceelasha biyaha.
Xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu baahinayaa isla markaana uu ku wargelinayaa dhammaan shirkadleyda dhismayaasha reer Somaliland ee ka shaqeeya howlaha dhismaha iyo qodista xarfad biyoodka dhaamiska loo yaqaano iyo riigaga in guddida qandaraasyada qaranku ay baahinayo dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee xarunta dhexe iyo dhismaha garoonka Berbera oo roogga cagaaran iyo laba xarfad biyood Iyo riig dhismihiisi loo doonayo dowladdu. Dhismayaasha noocyada xarfad biyoodka iyo riigga, xagga laga dhisayo iyo cidda loo dhisayo. Dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa laga dhisayaa Hargeysa, wasaaradda waxbarashada baa dhisaysa. Dhigista rooga cagaaran ee garoonka kubadda ee Berbera waxaa laga dhis xagga laga dhisayaa waa Berbera, wasaaradda cayaaraha baana runtii dhisaysa. Xarfeed biyood dam wasaaradda horumarinta biyaha baa loo dhisayaa, xagga laga dhisayaana waa Allay Baday. Xarfeed biyood dhaamka kale waxaa laga dhisayaa magaaladii taariikhiga ahayd ee Taleex, wasaaradda horumarinta biyaha baa iyaduna dhisaysa. Riig iyo dhismihiisa waxaa laga dhisayaa Wada Bariis, wasaaradda horumarinta biyaha baa iyaduna dhisaysa. Dhammaan cid kastoo danaynaysa tartankii iyo dhugmadkii lagu tartamayay guddi qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ka diyaar. 8-da bisha, 9-ka bisha, 10-ka bisha, 11-ka bisha iyo 12-ka bisha. 12-ka bisha buu qaadashadiisu xidhmaysaa maalinta Arbacada ah, saacaddu markay tahay 12-ka PM. Waxaan la furi doonaa qandaraaska mashaariicda 13-ka bisha 12aad 2018-ka, 10-ka AM subaxnimo maalinta Khamiista ah. Waxaana lagu furi doonaa xafiiska barasaabka gobolka Saaxil isla maalintaasi, oo dhici doonta kala xulidda iyo kala saarista tartamayaasha shantaa qandaraas ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhisayso, in lagu kala xulo isla maalinta magaalada Berbera. Natiijadana markaasaa gobolka Saaxil in lagaga dhawaaqi doonaa. Laakiin fiiro gaara, waxaa lagu furayaa qandaraaska gobolka Saaxil xarunta barasaabka gobolka Saaxil ee magaalada Berbera lagu furayaa. Qandaraaslayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taa ha ogaadeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu tababaro furay shaqaalaha ka howlgala xarunta isgaadhsiinta warbaahinta qaranka ee wasaaradda warfaafinta, tababarkaasi oo kor lagu qaadayo xirfadda aqooneed ee shaqaalahaasi. Khadar Quleh ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Tababarkan oo loo furay shaqaalaha xarunta wada xidhiidhka qaranka ee wasaaradda warfaafinta Somaliland waxaa ujeeddadiisu ahayd mid shaqaalaha xaruntaasi ka howlgala aqoontooda kor loogu qaadayey. Tababarkani ayaa wuxuu daba socday tababare hore ay ugu dhawaaqeen wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaa xaruntani tababarka lagu bixinayay goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame. Waxaana tababarkan habdhigiisu ahaa isticmaalka warbaahinta. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa qaybta la socodka warbaahinta ee xafiiska wada xidhiidhka qaranka Somaliland, Khaalid Axmed Cali, iyo la taliyaha wasaaradda warfaafinta, Cabdiqaadir Dayib Askar. Waxaanay si wada jira uga hadleen tababarkan iyo faa'iidadiisa.
Dowladda iyo wasaaradda iyo mas-uuliyiinteennuba oo imika agaasimi guud inagala joogo, waxa ka go-an in waaxdan ama media communication centerkeenan uu noqdo center active oo shaqeeya oo isku xidha dadka iyo dowladda, oo isku xidha warbaahinta iyo dowladda.
Xaruntu sidaynu sheegayno, waxaynu qaadnay tallaabadii koowaad ee aynu ku xaqiijinaynay yoolka ay xaruntu leedahay. Yoolkaana ma hiigsan karno haddii aynaan xirfadii iyo aqoontii iyo dadaalkii aynay idinka iman. Taasaa keenaysa inay midho dhasho waxaynu ka doonayno.
Ismaaciil Xuseen Farjar oo ah macalinka casharada bixinaya ayaa sheegay in qaranka faa'iideyn weyn u tahay xaruntani.
Wasaaradda warfaafinta waxay haysataa dad badan oo xirfad leh oo qaarkood 40 sano ama 30 sano warbaahinta ka shaqaynayeen. Marka loo sameeyo meelahan oo kale, waxaan ka rajaynaynaa in waayo aragnimadoodii ay midayso iyaga iyo jiilkii soo kaxayey, oo halkan dee dhinacyo kala duwan baa wada jooga. Jiilkaa hore, annagoo qoladii dee dhexdhexa ahayn, iyo jiilka cusub intaba waa meel isku soo gaadhayaan. Marka waayo aragnimada meelahan oo kale ayaa lagu wadaagi karaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta wada xidhiidhka qaranka Somaliland, Deeqaw Cali Yuusuf, waxaanu shaqalaha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkani muddada uu socdo.
Waxaan anigu idinka rajaynayaa oo aan Ilaahayna idinka baryayaa in aynu noqonno kuwa dalkooga iyo dadkoogaba anfaca. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idinku dhiirigelinayaa sidii tababarkii hore aynu ku qaadanay Maansoor aad ugu dabaqdeen shaqadiina oo iminkaba qurux badani ka muuqata. Markaan iimayladiina arkaya iyo sidaad iigu soo dirasaan, isbeddel badanna aan dareemayo in haddii Ilaahay ka dhigan kanna sidaa iyo si ka badan Isagana aad ugu sii dabaqdaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay wasaaraddu ka howlan tahay hanaan casri ah oo loo dejinayo qaybinta agaga tamarta ama sanleydhka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Abudeeq Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay hanaan cusub oo loo dejinayo aaga qaybinta korontada iyo sidoo kale hanaan cusub oo markaasi la doonayay in shirkaduhu ay ka hirgeliyaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ku saabsan sidii loo nidaamin lahaa xadhkaha leyrhka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si qoto dheer u sharaxay nidaamkan iyo sidoo kale qorshaha ay wasaaraddu ku hagaajinayso, islamarkaasina kor loogu qaadayo sidii loo nidaamin lahaa aaga qaybinta korontada.
Waxaan doonayaa maanta inaan halkan ka cilaamiyo buuggii hore ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta hore usoo saartay, kaas oo sheegayey habaynta amba nidaaminta korontada, qaabka loo gelinayo, maxay ahayd, marka la doonayo in la fidiyo. Buuggaa waxaa ku jiray habkii loo raaci lahaa, guidelineskii la raaci lahaa, amba hab tilmaameedkii marka la doonayo in shirka in laydhka la fudiyo designka laga raaci lahaa weeyi. Marka wuxuu ka dawan yahay xagga nabadgelyada amba security-ga, quruxda, haddii roobabku daan iyo haddii kaleba in dabkaasi uu noqdo mid laga badbaado, in maxay ahayde hab standard ah amba laisla yaqaano oo maxay ahayde formada inuu ahaado. Haddaba inagoo ka duulana buugga aynu soo saarnay, waxaan doonayaa maanta inaan shirkadaha laydhka shida aan ogeysiiyo inay shirkaduhu soo diyaarsadaan qaabkii ay u raaci lahaayeen nidaamkaas, iyagoo waafajinaya qaabka aynu usoo dejinay formatka dhammaantood iskaga midka yihiin, qorshihii ay ugu tala galeen inay keenaan bisha December 15-keeda. Waxaan doonaynaa inaynu ka wada shaqayno sidii bilicdii caasimadaha ba caasimaduba ay u qurux badnaadaan, security-gu uu safety u ahaado. Marka waxa weeyaan inaynu dhayalsano maaha. Waxa weeyaan hore ayaan waan ognahay inaad hore usoo samayseen oo hore usoo wadeen, inaynu kuwii horena aynu qaabayno, kuwa dambe aynu fidana aynu buuggaas raacno. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad idinku adkaynayaa inaydaan ka dambayn, maxay ahaydeen, 15-ka bisha December.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Carwo, ayaa waxa uu kormeer ku tegay Bangiga Dhexe ee gobolkaasi Gabiley. Ayaa la xaji ayaa warkan noo soo diray.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan Carwo, ayaa kormeer shaqo ku yimid Baanka Dhexe ee magaala madaxda gobolka Gabiley. Ujeedada socdaalka safarka agaasimaha ayaa la xidhiidha qiimeynta laamaha shaqaalaha, qabsoomida wixii qorshaysnaa sanadkii hore iyo qorshaha sanadkani lagu howlgelayo si loo horumariyo baananka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kormeerkani uu agaasimaha guud iyo wafdiga hogaaminaya ku mari doonaan gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan u yimi kormeer caadiya oo ah sanadkiiba mar inaanu qiimayno laamaha shaqaalaha iyo miisaaniyaddii hore jirtay iyo wixii aanu ku talagalay noo qorshaysnaa sanadka, wixii noo qabsoomay iyo qorshaha sanadka soo socda. Markaas saddexda laamood ee galbeedka ayaanu kormeerkan aanu ku bilownay magaalada Gabiley, oonu mari doono insha Allahu tacaala Boorame iyo Saylac. Ayaa hawsha iyaduna waxa weeye hawl caadiya oo sanadkiiba mar aanu ku nimaadno oo nu ku golno baahiyaha jira, waxay laantu u baahan tahay, ama dhisma ha noqdo, ama qalab ha noqoto, ama tababar shaqaale ha noqoto, ama barnaamijyo horumarineed ha noqoto. Intaasaanu nimi oon hadda ka bilaabayna insha Allahu taala.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay baanka dhexe ay ka hirgelinayaan magaalada Wajaale.
Wajaale waxa weeye meelaha nagu qorshaysan inaanu, hadday Alla yidhaahdo, aanu laamo ka furano, meelaha ugu mudan bay ka mid tahay. Marka waxaanu samaynay markii aanu dhagax dhignay dabadeedna inaanu qiimaynay, qiimihiina feasibility study aanu samaynay, way noo dhammaystiran tahay.
Waxaa noo qorshaysan inaynu sida dhaqsaha badan.
Waayaalna Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Qaar ka mid a cuqaashaha gobolka Maroodijeex oo saxaafadda kula hadlay gudaha caasimadda Hargeysa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku bogaadiyeen safarkiisii shaqe ee uu ku tegey gobolada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkaasi faahfaahinaya oo markaasi nooga qayb galay shirkaasi jaraa'id ee ay qabteen qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Maroodijeex.
Qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Maroodijeex oo warbaahinta kula hadlay xafiiska gobolka Maroodijeex ayaa taageeray socdaal ku dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku kala bixiyey gobolada bari ee Somaliland, waxaana ay taageereen waxqabadkii xukuumaddiisu ay ka fulisay goboladaasi bari ee Somaliland, iyagoo sheegay inuu madaxweynuhu xarkajaris iyo dhagax dhig uu ka sameynayey muddadii uu socdaalkiisa ku jiray. Dhinaca kalena waxay u mahad celiyeen shacabkii soo dhoweeyey madaxweynuhu intuu ku guda jiray safarkaasi uu ku mareeyay gobolada bari ee Somaliland.
Waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu ku taageerayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdigii uu u baxay gobollada bariga ee uu ku soo arkay indhihiisa wixii dhib ka jirtay iyo sidii wanaagsanayd ee loogu soo dhoweeyey dalka. Annaguna waxaannu hambalyaynaynaa 100% sidaa nabadgelyada iyo hambalyada iyo tegistuba u dhacdaannu ku hambalyaynaynaa.
Waxaannu aad kuugu hambalyaynaynaa inaad tuulo tuule iyo gobol gobol aad u martay gobollada bariga si niyad sami ah ayaannu kuugu hambalyaynaynaa. Waxaan aad u hambalyaynayaa oo kale dadka gobollada bariga ku noolaa ee aad safarka ugu tagtay, ninku doortay iyo nimanku dooranba sida laguu soo dhoweeyey. Mashaariic waxaad bari dhigtay gobollada bari, waxaad soo dhagax dhigtay iyo waxaad soo dhammaystirtay, labadaba waanu kugu hambalyaynaynaa.
Sodcaalkaa uu bari aad ku soo martay ee dad iyo duunyo iyo wax alla wixii joogoo dhan soo wada aragtay, 100% baanu anana kugu hambalyaynaynaa haddaanu reer Maroodi Jeex nahay. Taageeradayadu way ku garab taagan tahay haddii Ilaahay yidhaho, talada Ilaahay ay ku noqoto. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa dowladdeenna iyo xukuumaddaad haysaa iyo tii dalka horuu marisa ee dad iyo duunyaba u naxariisata.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee magaalada Berbera ayaa waxa ay kormeer ku tageen ceelasha Faradeero oo magaalada Berbera ay ka helaan biyaha. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warka noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo uu weheliye maariyaha guud ee wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray ceelasha Faradeero, Galgumare iyo Kalajabe ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera, iyo sidoo kale ceelal cusub oo laga wado goobahaasi. Maariyaha guud ee wakaaladda biyaha ee Berbera Axmed Aadan Ismaaciil ayaa ka warramay halkay marayaan ceelal cusub oo lagu soo kordhiyey ceelasha ku yaala buqcadahan ay saaka kormeerka ku soo mareen, iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda biyaha ee Berbera.
Waxaanu maanta soo marnay, markaa iminka waxaanu joognaa goobtii Faradeero, waxaanu kaloo soo marnay xaruntii kale Galgumare. Mudana guddoomiye, xaaladda guud ahaan horta biyuhu aad iyo aad bay magaalada u fiican yihiin. Faradeero oo lix ceel nooga shaqeeyaana si fiican fiican bay u fiican tahay oo biyuhu fiican yihiin. Waxaan kaloo jeclay bulshada u bushaareeyo mashruucii kale Kala Jab, waxaan leeyahay Galgumare, ee ay fangarinaysay DP World waa gebagebo. In badan baan runtii bulshada u ballan qaadnaan, waxa weeyaan biyaha soo socda December 15-keeda ugu horreyn in la helo biyihii oo la taskare la istaadho ceelasha ayanu rajaynaa, ugu badnaana January 1st, bisha koowaad ee sanadka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa isaguna sidoo kale sheegay inay kormeer ay ku soo mareen goobo kala duwan, islamarkaasina ay u kuurgalayeen xaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
Waa halbowlaha nolosha. Aad iyo aad baan mar walba sidii biyo loo heli lahaa aan uga fikiraynay. Waxaynu maanta soo maray dhammaanba ceelashii shaqaynayay ee biyuhu magaalada uga imanayeen, hadday kuwa Faradeero oo aynu hadda taagannahay, maxaan ku dhaha, kuwii Kala Jabo iyaguna systemkoogu meel dhexa taagnaayeen, laakiin booyadaha magaalada ka cabaa inta badan iyaguna ay, maxaan ku halkii wax uga dhaaminayeen ay tahay, iyo kuwii Kalkubare oo ah mashruucii ugu weynaa ee aan runtii sugaynay. Mashruucaasi ansaaka soo argan, runtii meeshaa shaqo fiican baa taallay. Shan ceel bay ahayd halkaa wixii, maxaan ku dhahdaa, DP World qoday.
Ee aynu rabnay inaan laysku soo xidho oo beebkaa weyn, main beamkaa weyn ee magaalada imanaya lagu soo xidho. Saddexdaa shantaa, maxaan ku dhahdaa, ceel waxaanu soo aragnay horta in mid sidiisaba aanu shaqaynayn, inuu faa'iido lahayn oo uu meesha ka baxay, inuu dunsan yahay inaanu arkaynay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay daadad waxyeello u geysteen ceelasha ku yaala bugcadda Faradeero ee ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale maaryaha wakaalada biyaha ee Berbera ayaa waxay kormeer ay ku soo mareen biyo ballaadhin ka socota goobahaasi iyo sidoo kale ceelal cusub oo laga qoday deegaanka Galgumare iyo Kala Jab, waxayna sheegeen in dhowaan magaalada Berbera ay biyo ku filan heli doonto. Geesta kalena, mas-uuliyiin ka socotay gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad mishiino lagu guddoonsiinayay iskaashatooyin ka socday ilaa shan tuulo oo hoos yimaada degmada Berbera. Mishiinadan oo loogu talagalay in lagaga faa'iideeyo geedka garanwaaga, islamarkaasina lagu shiido midhaha u dhala geedkaasi si looga sameeyo calaf ay xooluhu cunaan. Munaasabadan oo ka qabsoontay xafiiska wasaaradda deegaanka ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey Maxamuud Cabdilaahi Yuuse oo ka socday hay-adda Banha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mishiino ay ku shaqayn doonaan, ay kaga shaqayn doonaan geedka garawaaga midhihiisa lagu risqi doono, iyadoo laga dhigi doono calaf xooluhu cunaan iyo shaqa abuur dhallinyarada ah. Iskaashatooyinkan waxa ay ka kala socdaan shan tuulo oo ka tirsan degmada Berbera oo kale ah Abdaal, Geelookar, Bixin, Biyooley iyo Burco Kibir, oo dhammaantood uu ka socdo mashruuca Cash for Work programka ama mashruuc ay waddo hay-adda Benha iyadoo kaashanaysa FAO. Mashruucaas oo ahaa laba phase ahaayo, phase-na uu ahaa in dadku shaqaalo shaqa abuur dhallinyarada oo ay ka shaqeeyaan oo ay geedkii jaraan, ka kalena uu ahaa in iskaashatooyin la sameeyo.
Jimcaale Cabdilaahi Cawke iyo sidoo kale Mustafe Baashe Cabdulaahi Sheekh Cismaan oo iyaguna ka socday dowladda hoose ee Berbera ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen mishiinadan loogu talagalay in lagaga faa'iidaysto geedka garanwaaga oo isagoo ku fidaya dhulka xoola daaqeenka ah. Geedkan garanwaaga ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa si weyn uga shaqeynaysay wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya, iyadoo laga faa'iideynayay geedka garanwaaga, gaar ahaana midhaha uu dhalo oo laga sameynayay calaf ay xooluhu isticmaalaan. Waxay sidoo kale ay sheegtay hay-adda Banha in laga sameyn karo cuntooyin ay dadku isticmaalaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulka degmada Werwidhe ayaa waxa ay ka warbixiyeen qorshe kor loogu qaadayo dakhli ururinta degmadaasi. Wariyayaga Barkhad Cumar Axmed ayaa warka noo soo diray.
Madaxda iyo mas-uuliyiinta degmada Wulwul ee gobolka Buuhoodle ayaa maanta mar warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland booqatay degmadaasi Wulwul. Waxaa warbixin xafiiskooda ka siiyey maayar ku-xigeenka degmada Wulwul iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wulwul, iyagoo ugu baaqay bulshada deegaankaas ballaaran ee degmada Wulwul in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo ay ku banaynayaan wadooyinka iyo weliba olole ay ku ururinayaan cashuurta si dadka deegaankaasi lagu horumariyo dhanka wadooyinka iyo weliba nadaafadaba.
Annagu haddaan nahay maamulka degmada Werwid, howlihii aanu qabanay ee deegaanka aanu ka qabanay, howlo fara badan baanu ka qabanay. Howlaha aanu ka qabanayna waa howlo baaxadoodu ay ballaaran tahay. Waxaanu dabargoynay bacdii oo aafo qaran ahayd oo dhibaato badan deegaanka ku haysay. Waxaanu banaynay dhabooyin fara badan oo xidhnaa. Waxaanu banaynay dhul lagu habsaday oo si sharci darraa loogu habsaday. Streetka magaalada iyo bilicda waanu hagaajinay. Howlo fara badanna way noo yaalaan. Howlaha waxaa nagala qayb galay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu taliyaha ka yahay Taliya Cabdilaahi Dhigaweyne iyo ciidanka booliska. Qorshaysan sanadka cusub bisha koowaad kowdeeda waxaa bilaabmaya cashuurihii. Waxaanu u wargelinaynaa deegaanka Werwer iyo deegaamada hoos yimaada in cashuuraha ay u diyaargaroobaan.
Gudaafadihii oo haddeer weli meel astaysan aanan u samayn, meel baa dadku ku ururiyaa, meesha toddobada cishaba ama saddexda cishaba lagu gubaa. Markaa waxaanu dowladda aada uga codsananaa horta xagga gaadiidka iska rogo, horta aanu qashinkaa ku gurno oo aanu markaa u samayno meelo aanu geyno kusoo gubno oo magaalada ka baxsan.
Mid ka mid a saraakiisha ciidanka qaranka iyagu ku sugan deegaankaasi oo deegaankaasi deegaan aada ballaaran nabadgelyadooda suga ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay dadka deegaankaasi yihiin dad aada u wanaagsan oo kala shaqeeya dhanka nabadgelyada.
Aan markaa
Aan u taagannahay mar kasta shaqada qaranka, dadka degaanka in aanu ogeysiinaynaa oo amar ku siinaynaa inay lala soo geli karin magaalada hub ama magaalooyinka ama tuulooyinka ka hoos yimaada degmada Widhwidh. Dadkii soo guuray ee colaadu iyo qax uu ku dhacay iyo abaartu, maxaan ku dhahay, wey roobabkii dambe may helin, abaar bay la soo qaxeen. Qofka lagu arko isaga oo hub ku dhex sita, waxaanu leenahay hubkiisa ha xeraysteen. Qofkii lagu qabto inuu hubkiisa suuqa la marayo ama uu xaalad ku samaynayo, waxaanu ku samaynaynaa awood qaran, awood military baanu ku samaynaynaa.
Deegaanka degmada Widhwidh ayaa ah deegaan aada u ballaaran oo xukuma tuulooyin ku teedsan xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland la leedahay dalkaasi Itoobiya. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka degmada Widhwidh ee gobolka Buuhood.
Dowladda hoose ee degmada Balligubadle ayaa waxa ay bilowday olole ballaadhan oo markaasi lagu banaynayo qaar ka mida wadooyinka magaaladaasi Balligubadle. Maxamed Shiciir Aw Axmed oo ka mida wariyaashida nooga soo warramay magaalada Balligubadle ayaa warka nooga soo diray xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Maayirka degmada Balligubadle oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle ayaa maanta olole wada banayna ka fuliyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Jidkan maanta la baneeyey ayaa ah 3 kilomitir oo isku xiri doona banka ilaa gudaha magaalada Balligubadle. Waxaana ugu horeyn ololahan wada banaynta iyo waxyaabaha dhowaan u qorshaysan dowladda hoose ee degmada Balligubadle faahfaahin ka bixiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar. Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle waxa uu bulshada gobolka Hawd, gaar ahaana magaalada Balligubadle, ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuurihii ku waajibay.
Maanta waxaa noo sharaf ah inaannu bilowno 3 kilomitir oo waddo ah oo ka bilaabanta kantaroolka waqooyiga Balligubadle ee isku xidha waddada isku xidha caasimadda Hargeysiyo degmada Balligubadle. 3-daa kilomitir markay dhammaadaan inaanu geyno degmada Gumburaha waqooyigeeda. Waxaanu aad iyo aad u jecellay haddaanu qarash ahaan iyo shidaal ahaanba bixinno degme ahaan, ase aanaan hayn assessmentkii wax noo fulayaa ma jiro, iyo hay-adda waddooyinka inay noo soo diraan ciddii u igman gobolka Hawd. Sidoo kale waxaan kaga faa'iidaysanayaa in qof kasta oo lagu leeyahay cashuur oo ku dhaqan degmada Balligubadle gudihiisa uu iska soo bixiyo cashuurtii lagu lahaa.
Maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bulshada gobolka Hawd guda iyo dibadba ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan hirgelinta jidka isku xidha magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa.
Insha Allahu waddadaasoo laami ah ayaynu indheheyna ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Markaa qurba joogta, qolqol joogta, reemiyiga, mid kasta waxaan leeyahay inuu ka qayb qaato waddada shaqadeeda iyo dhismaheeda iyo banaynteeda iyo wax kasta oo lagu qabanayo. Annana waxaanu u diyaarnay haddaanu maamulkii degmada nahay intii inta noo hadhay ee xilka noogu hadhay inaanu ka faa'iidino oo aanu qabanno waddadaas inay bannaanaato, wixii aanu ka samayn karna aanu ka samayno. Intiida waddada gobolka Hawdna waxaan ka codsanayaa inay hawshaas si dhaqsa ah oo degdeg ku dheehan yahay inay uga hawl galaan oo ay injineeradii keenaan. Waxaa kaloo aan baaq u dirayaa cid kasta oo waddo xidhay oo gobolka Hawda amba tuulo kastaba inay banneeyaan intaan cagaftu marin amba ka guuraan ayaan ka codsanayaa.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Warkanna waxaanu ka helnay waryahayaga Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf oo nooga soo warramay magaalada Ceerigaabo.
Ururka samafalka wadaniga ee CCBRS ayaa deeq bustayaasha dhaxanta ah waxay magaalada Ceerigaabo ugu qaybiyeen 150 qoys oo danyara oo ku kala nool gudaha xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii qaybinta deeqdaasi goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, gudiyada xaafadaha iyo mas-uuliyiin ka socotay ururada bulshada. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay Maryan Axmed Farax oo ku hadlaysay afka ururka CCBRS oo faahfaahinna ka bixisay tirada qoysaska ay deeqdan u qaybiyeen iyo sida lagu soo xulay.
Waxaanu halkan maanta ku qaybinay 150 qoys. 150-ka qoys, qoyskiiba laba bustaanu siinay, 300 oo busto ayaanu ku qaybinay. Waxa weeyaan xaafado sideed IDP ayaanu la shaqaynaa. Xaafadahaasna waa xaafadda dadka aadka ugu u jilicsan iyo ay degaan xaafadahaas. Markaa guddiyaanu noo leeyihiin, waa xaafadahaanu la shaqayno, dadka ugu jilicsan ee wax alaale waxay haystaan aanay jirin ayaanu kusoo xulanay dadkan.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Shukri Maxamuud Xasan oo ka mid ah howlwadeennada danaha bulshada ee gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag wuu ballaadhay, degmooyin fara badanna wuu leeyahay, waayo degmada Ceerigaabo unbaa social workerka ku egaya, ama CCBRS ha noqdo ama Masaf ha noqdo.
In la gaadhsiiyo gobolka oo dhan shaqada daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta.
Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Faadumo Xaaji Xasan oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa si weyn ugu mahad celisay ururka CCBRS ee deeqdan qaybiyey.
Xilli munaasiba ayay ku soo beegeen bustayaashan oo qabowgii bilaabmay oo dhaxani jirto oo dadku ay aada u liitaan. CCBRS waan u mahad celinaynaa.
Waxaa iyaguna deeqdan ka mahad celiyey xubno ku hadlayay afka guddiyada xaafadaha magaalada Ceergabo iyo dadkii danyarta ahaa ee deeqdan ka faa'iiday.
CCBRS aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, si fiican bay dadka wax u siiyeen.
Aad ba hay'adda ugu mahadnaqaynaa, waanu u baahnayn, waanu u ducaynaynaa.
Gebagabadii munaasabadda qaybinta deeqda bustayaashana waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Dabaqadii koowaad bay wax siiyeen, dabaqadii labaad waa taagan tahay, dad aan la gaadhinna way jiraan. Waxaanu joognaan waa degmada Ceerigaabo, gobol Sanaag waa gobol ballaaran, baahidu way iska fara badan tahay. Waxaa leeyahay hay'adda CCBRS inay dadaasho, ay dadka wixii ay gaarsiin kartaba gaarsiiso ayaanu uga baahannahay oo ka codsanayna.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.
Warkaasi halka kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Dadka danyarta ee ku nool xaafadda Sheekh Cumar ayaa adeegyo caafimaad oo kala duwan ay u fuliyeen cisbitaalka Hanad Medical Center, kuwaasi oo kala ahaa xanuunada ku dhaca caruurta, dumarka iyo ragga. Gudoomiyaha xaafadda Sheekh Cumar, Basraa Waadan Liibaan, ayaa halkaasi ka hadashay.
Annaga oo ku hadlayna afkii dowladda iyo afkii guddida, waxaanu leenahay dadkaa danyartaa aad waa dad aad u jilicsan. Mashruuca ay fuliyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanu mahadnaqayaa iyagii ciddii soo abaabishay, ciddii noo keentayba. Hana lagu soo daydo oo sida inamadaasi ugu yimaadeen oo kale, cid kasta oo danaynaysa iyo cid kasta oo khusaynaysa waa dadkoogii, waa inay saasoo kale iyakuna ay ugu naxariistaan uguna shaqeeyaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaartii igala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigoo Xasan Maxamed Muuse oo warka idinla socodsiinayey, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.